Idiin salaamaya Gadabuurso meel kastoo dunida daafay kaga sugantihiin. Maanta halkan waxaan farriin uga dirayaa Wasiir Cabdalle ayaa waxaan kuri kelmad leh. Wasiir Cabdallow, hawshahaad waddo iyo waxa aad ku jirto iyo nabadda aad raadinayso haba yaraatay wax suurtagalaya maaha, wax dhaqangalayana maaha.
Gebi ahaanba beesha Gadabuursi oo ku gacan saydhay Wasiir Cabdalla Sandheere oo maalmaha nabadeyn ka waday gobollada galbeedka Somaliland, oo sida aynu wada ognahay ay colaado ka jireen beryahan dambe. Wasiir Cabdalle iyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo iskaashanaya ayaa ugu baaqay beelaha halkaas isku dagaalsan inay hubka dhigaan, kadibna ay dowladda ku soo wareejiyaan si dhexdhexaadin nabadeed looga furo deegaankaas. Intaas kabacdi waxaa ku gacan saydhay baaqa wasiirka beesha Gadabuursi oo tidhi annagu hubka dhigi mayno sababo jira awgeed, waxayna ku andacoodeen waxaana hor fadhiya cadowgii dhulkayaga ku soo duulay, weliba aan ahayn bay yidhaahdeen reer Somaliland ee ah dowladda Jabuuti ciidamo ay soo abaabushay. Haddaba markaan dhegaysanay hadalka xukuumadda iyo kan beesha Gadabuursi, waxaan garta siinaynaa beesha Gadabuursi, sababtoo ah meel laba cadow is-hor fadhiyaan hubka lagama wareejin karo haddaan xal waara laga gaadhin labada darafba, waayo anytime ayuu dagaalku qarxi karaa. Haddaba adigu aragtidaada qaybta hoose nagula soo wadaag adiga oo ka falcelinaya aragtida labada dhan ee beelaha halkaas isku dagaalsan iyo weliba xukuumadda ku baaqday nabadeynta iyo in hubka la dhigo. Waa kan isaga oo ninkani ka hadlaya cidda dagaalka dabada ka soo riixaysa ee daaha dabadiisa ku jirta. Isaga oo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Sababta ay u suurtagelin baan kuu sheegayaa. Horta ciddan islaynaysa reer Somaliland maaha, waa dowladdii Jabuuti iyo Ciisoo dusha dibadda ka soo duulaya iyo qowmiyaddii Gadabuursiya dhulka lahayd ayaa islaynaya. Saacaddan kula hadlayo Jabuuti dhexdeeda ayaa laga soo abaabulaya, iyo Tiridhaba iyo Ayshaca ayaa waxaan kuri Ciise isku urursanaya uu dagaal ka soo abaabulaya. Marka waxaad raadinayso wax dhaqangalaya haba yaraate maaha. Qodobka labaad u dhaqangalin waxa weeye, haddaan nahay qowmiyadda Gadabuursi ee gobolka Salal degan guud ahaan ee mulkiilayaasha ah, marnaba ogolaan mayno intuu qof Ciise meelahana dhex joogo inaan nabad waxaan kuriya lagu baaqoon ka heshiino. Haba yaraatee ma suurta galayso. Haddaan shalay ka ogolaa, haddaan shalay inuu dhex yaallo dhulkan gubanka xoola ku daaqaan ka ogolaa, maanta haba yaraatee waxaan ka ogolahay ma jiro. Sababtu waxay tahay, adeer, isagaa kibray, isagaa iska daayay caanihaan u lisayey iyo abtinimadii aan ku ixtiraamayey, isagaa garan waaye, isagaana kibray. Marka maadaamuu kibray, anna waxaan kuri waajibkiisaan marinayaa, ilaa waxaan kuri xadiidkaan gaadhsiinayana nabad han qaadanayaa. Haba yaraate ma jirto. Haddaan nahay qowmiyadda Gadabuursi ee mulkiilayaasha gobolka Salada, waxaan kuu sheegaya, Wasiir Cabdallow, waxba Gadabuursi ha hoosaasin, waxba aadan nabadda jirin aad ugu baaqin. Waxaad wadda Gadabuursi baad hoosaasinaysaa, cid nabad kaa qaadanaysaa haba yaraate ma jirto. Waxaan ku leenahay, Wasiir Cabdallow, adeer iska soo noqon ku leh, iska soo noqoo shaqooyinkaaga kale iska qabso. Midda kale ku darsana waxa weeye, horta Somaliland wax la dhahan aaminayna haba yaraatee ma jirto. Somaliland waxaan aan aaminay.
Ninkan ayaa ku booriyey amaba ku adkeeyey Wasiir Cabdalle inaanay jirin wax Somaliland oo ay aaminayeen shacbiga reer Awdal, amaba aan si kale u dhehee shacabka Gadabuursi, sababtoo ah waxa ay kaga baxeen amaba ay difaaca xuduudda Somaliland ka geli waayeen ciidanka qaranka, iyaga oo u aamusay isla markaana madax iyo mijaba aan dhegtala qusin dagaalkii ka socday baryahanba gobollada galbeedka Somaliland. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa hadalka ka soo yeedhaya ninkan, isaga oo matala shacbiga reer Awdal, amaba aan si kale u dhehe shacbiga Gadabuursi, isaga oo dhaliisha guudka ka saaray xukuumadda Somaliland iyo weliba madaxda ugu sarreysa xukuumadda Somaliland?
Mar labaad fariin uga diraya Wasiir Cabdalle. Wasiir Cabdallow, wax horta hub la dhigaya haba yaraatee ma jirto. Haddaan nahay qowmiyadda Gadabuursi, wax hub han dhigayna haba yaraatee ma jirto. Sababtaan u dhigay baan kuu sheegaya. Horta ciddan haysata waxaan ku yidhi malaha aqliga ma shaqaynayee, waa reerkaa duulaanka nagu soo haya, dowladda Jabuuti wada socda ayaa duulaan nagu soo ah. Cid reer Somaliland horta is haysata ma jirto. Ciddii reer Somaliland is haysata ayaa la yidhaha hubka dhiga, dowladda amnigii damaanad qaadaysa. Adeer, waa ninkaa waxaan ku dusha ka soo duulaya ayaa horta duulimaadka ah. Midkaan kugu celina waxa weeye, iminkaad kuma dhawaaqin, mar horaad ku dhawaaqdo hubka dhigis, hubka dhigaha tiri. Wixii dhacay waad ogeyd, wixii dhacay waxaan ku nimankaas ay soo duuleen iyo dowladda Jabuuti wada socda waad ogeyd, iyo dhirbaaxyahan gaarsiinahaas iska difaacnay iyo ilaa iminka waxaan ku leeyahay ka tiiraansan yihiin waad ogeyd. Waxaan ku leeyahay, Wasiir Cabdallow, haddaba aqligaa ka shaqeeyo, aqligaaga iyo damiirkaa ka shaqeeyaan ku leeyahay. Hubka dhiga markaad leedahay, Gadabuursi hubka dhiga leedahay, ilaa cid kale oo Somaliland joogto hub haysata ma jirtee. Xadka Somaliland cid dhex joogto Gadabuursiyayn oo dhulkaaga difaacaysa Ma jirtee cidda hubka dhigaad kule horta waayo soo Gadabuursuna ma jeedi. Waxaan ku leeyahay horta wax hub la dhigay ma jiro. Gadabuursina cidda buu aaminay ma jiro. Shalaba hubka dhiga tiri waa waxa ku wixii dhacayaan ogeyn. Marka ma aqligaa ka waalan? Marka hubka dhigayno ma aqligaa ka waalannahay? Waxaan ku leeyahay Cabdalow, horta Gadabuursi haddaan wax hub dhigayna ma jirto. Gadabuursi waxaan leeyahay, Gadabuursow, mar dagaal la dagaal, laakiin mar labaad istage isagaa isdagaalaya. Waa la arkayaa adeer waxa in la hoosaasinayo. Waxaanu sheegaya qofka Gadabuursiya amarkaa hu hoggaansan hubkiisaan dhigayaa oo gurigaan ku noqonaynaa, waa ninaan habeen jirin baan leh, waa ninaan waxaan kuri aqligiisu shaqaynayo. Gadabuursow, ciidan isku aaminaysa ma jirtee, waa la hoosaasinayaa. Dalkiin iyo ciiddiin iyo cirdigiin iyo sharaftiin iyo karaamadiina inaad difaacataan ayaa diyaar. Sababta ay u suurtagelin baan kuu sheegayaa. Horta ciddaas laynaysa reer Somaliland maaha, waa dowladdii Jabuuti iyo Ciisoo dusha dibadda ka soo duulaya iyo qowmiyaddii Gadabuursiya dhulka lahayd ayaa saynaya.
Ninkan ayaa yidhi horta meesha dad reer Somaliland iskuma laynayaan, waayo dadka reer Somaliland ayay dowladdu tidhaa hubka dhiga oo ay heshiisiisaa, laakiin dagaal dowlado kale dabada ka riixayaan cidina ma heshiisiin karto, waayo wax gacantaada ku jiraba maahan. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa baaqa ka soo yeedhaya dowladda iyo weliba baaqa ka soo yeedhaya beelaha halkaas ku dagaalsan ee lagu soo duulay?